Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta shir uga furmay madax ka socota Golaha Nabadda Midowga Afrika, kuwaas oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarinta cadaaladda, amniga dalka iyo qiimeyn la xiriirta qaabka ay u shaqeeyaan hay'adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka inta uu socdo waxaa looga arrinsan doonaa dib u dhiska ay dowladda federaalk Soomaaliya ku sameysay ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan. Wasiirka Cadaaladda iyo Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo Xasan Xuseen Xaaji iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga, agaasimaha maareynta khilaafaadka Golaha Midowga Afrika Fiona Loren, madaxa howlaha nabadda Midowga Afrika, taliyaha ciidamada booliiska AMISOM iyo madaxa qeybta qorsheynta howlaha ee Midowga Afrika ayaa ka qaybgalaya shirka. Waxyaabaha diiradda lagu saari doono inta uu shirku socdo waxaa ka mid ah sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya oo dalka ka bilowday. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.